Wax fudud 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 weeye. Waa federaalka Etoobiya oo lala fadhiisto oo nimada wasiirada ugu sarsareeya horta waa Dir weeye. Inaad taa fahantaan.
Gaboso, sida Tigrayga oo kale, Tigrayga oo kale.
Moodgal, moodgal, moodgala, moodgala intiina kale waxaa hebelow, hebelow.
Ha, inaadan waxa weeye iminka markaad qiimaysaan Etoobiya nimanka ugu sarsareeya, hadday noqoto wasiirada, hadday noqoto ragga Abiy u dhowdhow, federaalka Etoobiya Soomaalida nimanka ku metela waa niman Dir ah weeye. Taasi taa weeye. Marka niman yahow awoodda noocaasa baan federaalka Etoobiya ku leenahay, waana waxa weeye caanana nagala fudud inaan Etoobiya Abiy la faqno oo nidaamka noocaas aanu soo dhamayno oo state gaar aanu noqono. Cid Ilaahay abuurtay noo diidaysa ma jirto, waxaana noo banaynaya adiga. Marka nidaamkii iyo awooddii lagu takarfaro oo awood gaar adigu aad isticmaasho oo aad doonayso in adiga keliya ta waxa weeye lagugu daba faylo oo nidaamkii iyo systemkii la dhigtay Etoobiya aad ka tallaabsato, inaadan way fududahay oo dagaalka anaga dan baa nagu jirto, dee maamul gaarana loo aqoonsanaya. Waana waxa weye arrin aniga weliba annagaa dayacnay mar hore arrintan inaan ka tashanaabaheed. Horta arrintaasi arrinta wey annaga inaan noo taallaa. Qodobka kale nimankayna weydiiyeen ah, waar maxaa xalku muxuu yahay? Uu ninkaas aarka ciideed iyo xoogaa Ciise isla goosgoosteen. Anigu xalki anigu aragtida aragti ka duwan baan qabaa. Xalkan aan idiin sheegaya, xalku waa hal qodob weeye. Xalku wuxuu noqonayaa inaan isbaabiino. Adiguna awood baad istuhumaysaa, wax is leedahay anigaad lagdi kartaa, aniguna inaan kaa awood badanahay baan anigu aaminsanay, adiguna waxaad aaminsantahay inaad iga awood badanta oo iska kicilin kartaad adigu aaminsanta. Marka maadaama ay kugu jirto awood ah inaad aniga iska kicilin karto, inaynu kala baxnaan waxa weeye ayay ku jirtaa. Ama aniga adi muquuniso oo adiga kugu daba faylo, ama anigu aan ku muquuniyo. Xal kaloo meesha yaalla haddaan isku sheegna been weeye. Waa xabad wey xalku. Xalku waa xabad weeye. Anigu diyaar baan u nahay arrintan ah dekedan wax kala soo dega. War labada adhigaad kala soo degtaana waad ku qasban tahay, oo labada adhigaad ka dhoofisa meeshanna waad ku qasban tahay, meel kalead ka iibsata ma jirto. Dekedana waa dekeda geeska Afrika ugu weyn. Anugu dhaqaalihii baan haystaa. Wuxuu ninkaasan maqlay aarka ciidadoo le waxbay Daaro dhaqaale haystaan. Hal nin oo ganacsada oo Soomaali ay garanayso Daarooda ma taqaanaan? Ma ii sheegi kartaan hal nin oo Soomaali international Daarooda ganacsada xataa la garan karayo oo caawa inta loo tago 10 milyan bixin karaya? Ma jirto. Inaad dad yaroo shacaba qurbaa jooga waxa weye boqol boqolka iyo labada boqol isku soo ururisaan mooye inaad lama tartami kartid. GDP ga Puntland ma taqaana intuu yahay? Iyo haddii Soomaaliya state la isku daro xataa GDP ga Hargeysa ka soo baxa, magaala Hargeysa ma taqaana inta bishii ka soo baxa? Bishii waxaa ka soo baxa $100 million, waa bil baa laga sheekeynaya. Somaliland GDP ga, wax soo saarka guud Somaliland ma taqaanaa? Waa waxa weeye above $5 billion. Waxaan ku dagaalami karaya 100 sannadood. Nin dhaqaale iyo deked iyo bad iyo tiraba haya baan hay. Cid iga dhaqaale badan Soomaali ma jirto. Ragga ugu taajirsan Soomaali waa aniga. Ninka Jabuuti ugu taajirsan waa Ibrahim Dheela dhada, nin Habarwalo, waa aniga. Ninka Soomaali ugu taajirsan waxa weeye Dahabshiilo, waa aniga. Ninka shirkadda waxa weeye geeska Afrika xataa iminka ninka Said Cali shirkaddan iminka telefoonkan uu ku hadlayo, ninka iskale waxa weeye Telesom sheerka ugu badan ku leh waa aniga. Ninka raashinka ugu badan ee waxa weeye adigu aad dhoofisato, raashinka imika aad ku cunto, aad ku cunto bartaad joogto, ogaadinku ay cunaan, ninka soo dhoofiye soo dejiya waa aniga. Maad ogeyn inuu yahay Indho Deer iyo Omar? Kalluunka cunto anaa keena, raashinka anaa keena. Dhaqaalaha ugu badan ragga ganacsada ee Soomaali markay noqoto anaa iskale. Tanzania ganacsadaha ugu weyn fadhiya Uganda waa aniga. Horta niyow dhaqaale iyo quwad iyo quwad markay noqoto cid aniga iga dhaqaale badan inaad ma jirto. Anigu 1000 sannadood baan dagaalami karaya. Marka niyow xalkaadna weydiisay waxa weeye, war xalku muxuu yihi? Xalku waxa weeye waa xabad weeye. Sanadka waa 2025. Anigu diyaar baan ahay, runta kugu sheegaya. Wax allaaliyo wax iga dhur yaallaa ma jirto. Adigu haddaad waxa weye balkaad yeedhisay oo tiri diyaar baan ahay, war aniguna diyaar baan oo dhiiggaagan xalaashanaya, adiguna dhiiggayga xalaasho. 2025 bahashaas xabadaasi way inoo bilaabatay. Ama iga adkow sida ragga, waa kugu daba faylaya dad iga adkaato, ama waan kaa daba adkaan, waxa weye waan kaa adkanaya, waan ku muquuninaya. Waxaanan kuu sheegay Laascaanood waa Somaliland. Dhulkaas hartigaad sheegaysaa go'aan ma qaadan karayaan. Qaran Somaliland la yidhahda ka taliya. Sidan anigu imika waxa weye stateka uga tirsanay Soomaalida bay kuwana uga tirsan yihiin, xuduud baa idin kala xidha. Haddii taa la diido inaadan dhegta dhiig la isku daraya, dhiiggaa daadanaya, diyaarna waan u ahay, waana xalaashanaya dhiiggaaga.
Soo gaabi Suldaan, soo gaabi.
Ha, marka inaad xalku wuxuu yahay Daarooda waa inoo xabad, waana inoo bilaabaysa, waa 2025, waa 2025 weeye. Ama adaya muquunin doona ama anaan ku muquunin doona. Dagaalkaasina intuu socon doono Ilahay bog, ma 5 sano, ma 6 sano, ma 10 sano, inta midkeen wax wey isdhiibaya calanka cad taagayo, taasu baynu ku kala baxaynaa. Wabilahi tawfiiq.
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta golaha waa salaamayaa, waana bogaadinayaa sida quruxda badan ee aad muudka ugu kala gelaysaan oo isu dhegaysanaysaan. War nimankii reer Sheekh Isxaaq oo caawa aan caytamayn, maasha Allah, haba iska hanjabeen oo waxa weye baalaxooftadoodii yareed ha ku turteen, laakiin golihii waa degan yahay. Horta nimada golaha markaan imi, waxaan imi golaha. Yes sir. No, Lowry. Wax yar qof iga horreysiy, wax yar.
Miyaan war waa iyagaan sugaya, iyagaan u jawaabaya anigu.
Ah, Iyaga unba qaadan kara inaan Isaaqoo mud gala. Iyaga mid Iyaga unbaa ka horay.
Anaa qaadanaya. Anaa qaadanaya.
Adoo dad ka baxday in arag nimanka kale Daarood u deeba. Nimanka kale Daarood u deeba waa isku sim. War Duubiya, ma hadlaysaa ama
Ha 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 ha, war waa soo laabtay, soo laabtay Xuseen.
Waay, sii daa. Shaashadana garaaca, sii daa.
Horta idinku halkan markii hore dhicisku baa layidhi inta midida loo soo situu baktiyaa. Bahalka dhiciska inta midida loo afaysanayo baktiyaa. Markii hore idinkoo leh waa dhibanay, waa nala tashaday halkan, Daaroodkii Etoobiya waa tashaday, kii Soomaaliya deganaa waa tashaday, waxeenii waa kala kaceen, hub baa laynoo gatay, waa laynoo heshiiyey. Yacni waxay u ekayd dead man walking, qof dhintay oo haddana hadlayo soconaya, laakiin maskixiyan iyo qalbiyan rajo xumo ka sheekaynaya un baan idii arkay, dad aad u rajo xun. Markaan golaha imid, nin anigu hajabi maayo, caytamina maayo, xaqiiqadu waxa ay ku dambaynaysa maantana taagan tahay baan dul istaagayaa. Xaqiiqadu waxay tahay dadka wixii xoolo dhaqatay deris nala ah waa naga nabadgelayaan. Aaladan miidiyahana dadku waa uurku dhiigle iyo afku dhiigle, labadaasaynu ku joognaa meesha. Waxaynu ka sheekaynaa beri baa oday la dilaya, mid baa hadda la dilaya, inaanu jeclaysanno. Uurku dhiigle iyo afku dhiigleynu ku joognaa meeshan. Xaqiiqaduse waxay tahay, war annaga 20 jirka iyaga iyo 60 jirka iyaga iyo kuwa madaxda noo ah iyo kuwa dhaqanka noo ah iyo culimo iyo aqoon-yahan iyo anoo hadlaya, intuba nabad bay doonayaan. Nabadday doonayaan waxay tahay ummadda Soomaaliyeed. Marka raalli shaqa ku jira. Marka in adeer yes, marka waxa la yidhaahdo nabadda, ninka colaadda wax ka yaqaana nabaddana yaqaana. Marka nabaddaanu doonanaa maxay tahay? Nabaddaanu doonanaa waxay tahay dad Soomaaliyeed deris nalaa, ehel nalaa, inaanu ku duullo, barakicinno, xoolo ka dhacno, inaadeer diyaar uma nihin. Xaqadu waa middaa. Kuwa deriska nala ah ee ehelkan oo kuwa deriska nala ah, ehelka nala ah, waxa la yidhaahdo inay xaqa fahmaan oo gartaan war colaad wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho, inay fahmaan oo ay fahmaan war guri aadan lahayn iyo geedi intaad geedi ku tagto waa xukumaya, waa u dowladaynayaa, inay tahay xaqdarro iyo baadil iyo gardarro cad inay fahmaan. Wixii la odhan jiray dowladnimada iyo Somaliland iyo waxaanaad ka hadlaysaan, idinna waad ogtihiin, markaad gaar sula baxdaan waad isu sheegtaan inay khaldan tahay oo waan ogahay. Markaase babliga timaadaan iyo goobaha raggu wada joogo waad ka hanjabtaan oo waad ka baalaxooftantaan. Annagu haddaba halkan ka baalaxoofta mayna, waxaanu leenahay war deegaan aad leedihiin walowkaana balood Allah ka dhigay uma soconno, sandaqadaad leedihiin uma soconno, maamo adeeganaysa uma soconno, mid tuuta iyo calan wata uma soconno oo gurigiisii joogaa. Laakiin guri anigu aan leeyahay nin ku dowladeynaya iyo nin qaran kaga sheekaynaya iyo nin xuduud kaga sheekaynaya, dee dadkuna waa arkaa. Waxaa la yidhahda ka khaldan ka guulaysanayana waa loo ogyahay, meeshay ku dambaynaysana waa loo ogyahay. Taa intaasaa ka leeyahay. Waxaa soo hadhay dowladnimada iyo arrimahan qabaa'ilka deriska. Qabaa'ilka deriska way ogaanayaan, haddeerna way og yihiin in waxaanay khaldan yihiin. Waxay ku dambaynaysaa dadka haddeer gobolka Sanaag baa colaadu ka taagantahay. Inta dadka gobolka Sanaag qarankanaad ka sheekaysaan, waxaanaad ka sheekaysaan, ay yidhaahdaan war waxaan laga sheekaynaya annagu garamayna, dadka nala deriska ah nabad baanu kula noolaanaynaa, nabadna ay kula noolaadaan, wixii dhintayna sabir laga qaato, wixii noolla loo taliyo bay ku dambaynaysaa.
Xaqadu waa mid ah. Wiilka Hargeysa casiirka ku cabeeya qaranka iyo Somaliland raadinayo, iyada cashuurteeda iyo arrimaheeda ha kaga sheekeeyo. Ka Burco joogaa Burcadiisa ha kaga sheekeeyo. Laakiin dadka deegaanka degan waa loo talinaya, nabad baana loogu talinaya, dad iyo deris wanaag. Arrimahan Etoobiya anu waa layga faradhudhubaya, war uma hayo. Midda aan kaga baxaya waxay tahay, Daarood baa noo tashaday. Meel Daarood idinku tashaday, maal isugu keenay, maskax isugu keenay, ciidan isugu keenay, hub isugu keenay, midna ma jirto. Idinkoo reer Sheekh Isxaaqa iyo weliba inay idinla socotaa oo maamul 35 sano jiray oo qayb ka ahaayeen dadkii deegaanku wata ayaa waxaa idinla dagaalamay dadkii deegaanka iyo dadkii usoo xoogaa ay ka yimaadeen hartiga kale. Tusaalaa ku siinayaa, Daarood hadduu idiin yimid ama idinku soo duulay ama idiin tashaday, Laascanood 800 oo wiil ka badan baa ku dhimatay. Hartigaa soo gurmaday waa 70 nin. Madaarad baa idiin yimid marka haddiiba ay yimaadeen, 70-ka wiil baa ka dhintay intii tibina. Marka inaadeer cid idinku duulaana iyo cid idiin tashanaysaa midina ma jirto. Baaranooyadan iyo baqdintan iyo waxaana dadka ku shubaysaan dhallinyarada ah ka daaya. Idina maadaama tihiin raggii meelahan uga hadli jiray, uurku dhiigle iyo afku dhiiglenimadan waxaa idinka wacan inaad tirahdaan warmayo nala say ummaddu islaamka inooga nabad gashaa, innaguna ammaan u helnaa. Taa inaad ka hadashaan baa muhiima oo xaqa iyo runta aad fahantaan. Aadna waad ii salaamaya, mahadsantihiin.
War waan islaamaya.
Asida aro sida.
War waan islaamaya inaad dhammaantiinba. Wareedhe, nimankii Daarood caawa waxay la soo baxeen diintoodii labaad bay la soo baxeen oo caaway miirsadeen.